Bulshada reer Muqdisho oo Soomaaliyeed oo in badan muddo horaad iyo kicin lagu baaqay inaan idhaahdo bulshadu ha isdejiso. Muddo horaad kii la yaqiin ma jiro, waa muddo horaad hubaysan oo markhaati leh oo 19 February kii ahaadoo kale ah. Dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, waxay ku dhinteen iyo waxay ku dhaawacmeen midna lama yaqaan. Waxaa ka dhalanaysa laba qodob: amni xumo oo ma garanaysaa baahsan oo dadka naftiisa iyo maalkiisa waxyeela. Waxaa ka dhalanaya caafimaad darro iyo barbaleem. Dadkan ayagaaba hadda intii ugu filan dhibaato qaba, inta isbitaallada ku jirta iyo dhaawac bahalka dhimashada iyo caafimaad darrada jirta. Ilaahay subxaana u baryaynaa inuu dadka iyaga ka sahlo iyo ummadda dhammaan muslimiinta ah. Dadku inay isdejiyaan oo mudaharaadyaas ka fiirsadaan, aysan ku soo bixin oo naftooda aysan halligin iyo maalkooda iyo magaaladan oo amoodid in tusaalayaal badan magaaladan lagu bixinayo in dagaalla ka dhacaan, ama mid jooga ha noqdo ama mid ka maqan ha noqdo, in dagaallo loo carbinahayo. Marka in dadweynuhu ay arrintaas isma aqbalin oo is ilaaliyaan ayaanu ka codsanaynaa, waana ku mahadsan yihiin hadda ka hor sidii ay uga istaageen, iyadii baan ayaan ku celinaynaa. Walaalaha musharaxiinta ah oo madaxweynayaashii qarankan soo maamulay iyo ra'iisul wasaareyaashii ay ka mid yihiin, ayagana waxaan leenaha walaalayaalow, madaxdayadii baa tihiin, dadkan baa u dhalateen, mas'uuliyad weyn baa idin saaran, horeyna waa idin saarnaan jirtay, haddana waa idin saaran tahay, inaad hadda hogaamisaanna waa doonaysaan. Walaalayaalow, rabshadaha hubaysan ka daaya dalka, iyay idinla fududaan meel hadhow hoggaanka aan laga soo qaban karin hageynina, okaadiya mudahoraadka si kale oo nabdoon baan loo bedelahay in la raadiyo nabaddii, waana ogtiin in la geefan yahay. Ayagana waxaan leenahay walaalayaalow, okaadiya, dhib iyo dhicin ha u horseedinina, idinku ha la kulminina, intaas ayagana leen. Madaxda dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo, haddee waxaa madaxweynaha laftigiisu og yahay oo ummadda og yahay oo ummadda og tahay afartii sano inay dhammaatay, doorashana lasaga baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa doorasho deg dega oo xasiloon oo rabshadaha ka hortaga in dowladdu ay qabato, ugu yeerto dadkii. Kuwa ka maqan oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin, iyagana waxaan ka codsanaynaa dalku gacantooda ayuu ku jiraa, mas'uuliyaddana waxbay ku leeyihiin haddii dhibaata dhacdo. Walaalayaal, u imaada doorashada, wax ka aqbala, wax ka jiheeya dalka iyo dadka iyo badbaadintiisa, wax qayb ka qaata. Siciidani si gaar ah idaacadaha gadaal ugu laabo, ummaddii Muqdisho waa dhibsatay warkii kaasoo yeeray, mana aadan sheegin meel dadkii uu ku samatabaxayo oo lagu jihaynayo. Dib ugu laabo idaacadihii mar kale dadkii la hadla. Waxaan ku soo gabangabeynayaa prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha qaranka in uu sida ugu dhaqsaha badan, maadaama xaaladdu ay xaalad adag tahay, inuu isbeddel deg dega sameeyo, musharaxiinta la kulmo, tabashadooda inuu xalliyo, inuu la fadhiisto. Anoo aan filahayo in hadda hadalladaas iyo xeegaantaas ay socoto, inuu ku dhiiradaan asagana u soo jeedinayna oo uu qabto.